Shirkadaha xawaaladaha lacagta ee Soomaaliya ayaa lacaga gaaraya 3.7 milyan oo doolarka Maraykanka u kala wareejiyey dalalka lagu tuhunsan yahay in ay ka ganacsadaan hubka, oo ay ka mid tahay dowladda Yemen ee uu Maraykanku cunaqabataynta ka saaray ka ganacsiga hubka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters oo warbixintan aanu ka soo turjunnay. Xogtan ayaa waxaa baaritaan ku ogaaday kooxda la yidhaahdo The Global Initiative Against Transnational Organized Crimes, oo wax ka baarta dembiyada la maleego ee u dhexeeya dalalka dunida. Waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay aad uga adkaan karto isku dayada ay shirkadaha xawaaladaha lacagaha ugu doonayaan in ay dib ugu hantaan adeegyada bangiyada caalamiga. Walow ay garab siiyaan malaayiin dad ah oo ku nool waddanka Geeska Afrika ee Soomaaliya ku yaalla, haddana qaarkood waxa ay wadaan falal sharci darro ah, sida lagu sheegay warbixintan Reuters aan ka soo xiganay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo haga shirkadaha xawaaladaha lacagta, oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa sheegay in aanun waxba kala socon. Waxa uuse ballan qaaday in baaritaano ay ku samayn doonaan falalka lagu eedeeyey qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaalida. Wakaaladda wararka ee Reuters oo xiriir la samaysay afar ka mid ah shirkadahaasi, midkoodna waxa uu sheegay in ay sameeyeen sida ugu wanaagsan ee ugu hagaagsami karaan shuruucda caalamiga ah ee xawaaladaha lacagta. Inkastoo aan lahayn kaararka lagu aqoonsado dalka, haddana sidoo kale shirkadaha waxa ay sheegeen in ay xogo ka hayaan shakhsiyaad si caalami ah cunaqabataynta loo saaray dhanka iyo xawaaladaha. The Global Initiative ayaa baaritaankan ku ogaatay diiwaano xawiladeed lacageed oo ka soo baxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, laguna xawilay nidaamka xawaaladaha moobeelka ee gacanta, kuwaasi oo la daba joogay muddo 6 sano ah, sida lagu sheegay warbixintan. Warbixinta ayaa lagu aqoonsaday 176 xiriir ganacsi oo dhacay 6dii sano ee ugu dambeysay, taasi oo u muuqata in ay la xiriirto dad looga shakisan yahay in ay hubka u iibiyaan dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Warbixinta ayaa waxaa soo gelaya laba xawaaladood lacageed oo qiyaas ahaan lacagta ay direen gaarayaan $40,000, taasi oo loo diray kooxo xiriir la leh Sayf Cabdurab Salman al Xayaashi, kadib ninkaasi oo Maraykanka uu ku eedeeyey inuu taageero kooxaha argagixisada ah, isla markaasna cunaqabatayn uu saaray sanadkii 2017-kii, isaga oo lagu eedeeyey in uu hubka ku taageero kooxda Alqaacida. Shirkadaha Amal Express iyo Iftiin Express oo ka dhisan gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo wareejiyeen warqadaha xawaaladaha lacageed, kuwaasi oo loo adeegsaday magacyada kala duwan sida magaciisa iyo neenaastiisa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ninka ka midka ah dadka laga shakisan yahay ayaa waxa uu isticmaalay afar xawaaladood oo uu u adeegsaday 24 magac oo kala duwan. Dhammaan afarta shirkadood waxa ay sheegeen in aynan u oggolaan macaamiishooda inay isticmaalaan magacyo badan ama taleefanno badan. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil waxa ay sheegtay in ay joojisay in lacag loo kala xawilo dalalka Yemen iyo Soomaaliya, tillaabooyinkaasi oo la xiriira cunaqabataynta la saaray dad badan oo la doondoonayo oo ku dhaqan gudaha dalkaasi Yemen. Soomaalida in yar ayaa akoono leh. Shirkadaha xawaaladaha aad ayay muhiim ugu yihiin howlaha ganacsiga ama dhaqaale iyo sidoo kale gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo gudaha Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixintan aanu ka soo turjinay Reuters. Shirkadahan in laga xiro adeega bangiga xal ma aha, sidaasi waxaa yidhi qoraaga warbixinta Jay Bahadur oo ah madaxii hore ee guddiga khubarada UN-ka. Shirkadahan haddii laga saaro adeega ganacsiga caalamiga, waxay culays ku noqon doontaa qoysaska ku tiirsan adeegyadaas, intaasi ayuu hadalkiisa sii raaciyey qoraaga warbixintani. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadaha ay qasab tahay in ay iska hubiyaan shaqaalahooda in ay u hoggaansameen sharciyada ka dhanka ah lacagaha sida sharci darrada ah loogu hubsaday in loo isticmaalo bangiyada kala duwan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shaqada ay soo wanaagsanaanaysay, iyadoo sidoo kale uu sheegay in arrinkan helitaankooda kaararka aqoonsiga.
Looga fadhiyo dalalka kale ee dunida inay Soomaaliya ka caawiyaan, sida lagu sheegay warbixintan Reuters aanu ka soo xiganay. Haddii lagu helo Soomaaliya xawaaladaha ka shaqeeya dembiyo ka dhan ah inay lacaga u kala gudbin jireen kooxaha ka ganacsada hubka gacanta u gala argagixisada, waxay saameyn ku yeelan kartaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo iminka nolosheedu ay ku tiirsan tahay lacagaha ay ka helaan xawaaladaha loo soo gudbiyo ee dalalka kale ee caalamka ay qaraabadooda uga soo diraan.